Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan doonaya inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ay ku beegnayd maalin Jimcaha, xuskeediina maanta laga xusay Jamhuuriyadda Somaliland maalinta caalamiga. Waxaan leeyahay xuska maalinta caalamiga ee saxaafadda adduunka, waxaan leeyahay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay, iyaga, caruurtooda iyo qoysaskooda. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waa muraayadda qarankan gaadhsiisay adduunyada, waa muraayadda qaranku iska arko, waa ta adduunyada tustay dimuqraadiyaddeenna iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Waxaan leeyahay taariikh badan ayay soo martay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgan badan si ay u heli lahayd xuquuqda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay. Ilaa maantana ma hayso abaalkii ay qarankan ku lahaayeen, ma hayso, bale waxaaba loogu bedelay xadhig iyo tacaddi iyo caburin baa loogu bedelay. Xukuumaddan imanka talada haysaa ha ugu xadhig badnaato oo ha noqoto abid xukuumaddii ugu xadhigga badnayd. Tusaale ahaan haddaan soo qaato 2022-kii bishii Abril 13-keedii waxay ahayd maalin 15 saxafi hal mar la wada xidhay, taariikhday ku qoran tahay. Xukuumaddani waa xukuumadda marka laysku daro afartii xukuumadood oo ka horreeyey inta iyadu ay xidha ay ka xadhig badan tahay weeye. 2017-kii markii ballanqaadyada laga qaadayay saddexda xisbi qaran, UCID anigaa seexay. Waxyaabahaanu halkaa ka ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa inaanu iskuul ama iskuul jaamacadeed inaanu furayno oo lagu tababaro macallimiinta. Waxaanu halkan ka ballan qaadnay, waxaanu halkii ka ballan qaadnay haddaan u cidnahay inaanu furayno jaamacad lagu baranayo aqoonta culumta saxaafadda. Waxaanu ballan qaadnay inaanu dhiirigelin u samaynayno saxaafadda, inaan la xidhi doonin sifo sharci darraa, inaan lagu xidhi doonin, inaanu mas-uulla doonistiisa caadifadeed aanu ku xidhi doonin. Kulmiye waxaa u ballan qaaday Maxamed Cali Bile, Waddanina Khadar baa u ballan qaaday. Ereyadii dhaqan gale waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Bile oo kale uu warbaahinta ka jeediyey erey caan baxay oo uu yidhi jeelkay saxaafadda ku hor ciyaaraysa, oo ereyadii laga qoray bay ahayd. Waa taariikh la soo maray oo u guntan xisbiga Kulmiye ama xukuumadda talada haysa. Haddaan u cidnahay, waxaanu nahay xisbiga keliya ee u mudaharaaday saxafiyiin xidhan ee ilaa beerta xorriyadda ilaa xaruntayda tirada laba jeer aanu hormarnay madaxtooyada, annaga iyo taageerayaashayaduba, si saxafiyiintaa loo soo daayo oo la soo daayey. Halgan badan baanu saxaafadda isla soo marnay si ay u heli lahaayeen xuquuqa warbaahineed ee ay leeyihiin. Waxaan xasuustaa in tiraba laba jeer gurigayga aan uga maqnaa, marna 13 habeen oo xukuumaddu sifo sharci darraa igu raadinaysay, marna aan uga maqnaa 9 habeen, iyadoo laygu haysto maxaad ugu hadlaysaa saxafiyiinta. Saxaafadda Somaliland taariikh way isku tilcantahay, taariikhda xisbiga UCID halgankeeda. Waxaa keliya aan u doonaynana waxay ahayd sidii qodobka 32aad ee madax bannaanida iyo xaqa ra'yi dhiibashada ay saxaafadda u heli, warbaahinta madaxa bannaan ay xaqooda u heli lahayn. Saxaafadda waxaan leeyahay weli halgankii muu dhammaan ilaa inta la helayo weriye si xora hawshiisa u wata oo runta meel walba ka soo saaraya oo aan cidina xirin, ilaa inta la helayo. Waxaa kaloo doonaya halkan maanta inaan xukuumadda Ugu baaqo xeerka saxaafaddu, xeer 27/2004. Waxaan arkayay maanta wasiirka arrimaha gudahoole waxaa laga tashanayaa xeer.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.